Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo inuu si gaar ah ula kulmo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintani waxay imaaneysaa markii dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta lasoo wariyay inay Villa Soomaaliya ku wargeliyeen in looga baahan yahay inay labada maamul si gaar ah u aragto, isla markaana iyagu ay la riixayaan wixii ku aadan danaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi raacinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fiirsanayo halka uu kala kulmayo labada mas'uul, iyada oo ay adag tahay in madaxweynuhu uu tago Kismaayo ama Garowe, si la mid ahna aysan u badnayn inay suurtagal noqoto in hogaamiyaashan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay u socdaalaan. Wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo casuumaad Madaxweyne Qoorqoor uu ka dalbado, isla markaana mas'uuliyiintan uu ku arko magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxa uu kala hadlayaa sidii uu ugu qancin lahaa doonistiisa, iyada oo ballanqaadyo kala duwan loo fidinayo madaxda maamulada, isla markaana Villa Soomaaliya ay adeegsanayso dowladaha dibad joogga ah ee la aaminsan yahay inay faragelinta markii hore ku sameeyeen maamulada, isla markaana ay ku khasbeen go'aanada ay qaateen. Waxaana ugu horreeya dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligan. Kahorsiinta aan u gudagelin faahfaahinta, kusoo birboggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararkii la heliyay waxay daaha ka qaadayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in si gaar ah loola kulmo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo arrintan ay timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ka xaqiijiyay inay ku barbar istaagayaan sidii xayndaabka hogaamineed ee madaxweynaha lagu soo celin lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya oo aaminsan markii hore Imaaraadku inuu ka dambeeyay faragelinta ay labada maamul ku gadoodeen, ayaa waxaa la soo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu socdaal qarsoodi ah ku booqday dalka Imaaraadka, isla markaana lagu go'aamiyey in labada maamul ay Imaaraadku la soo dhaweynayaan, balse looga baahan yahay Villa Soomaaliya inay gogol fidiso oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu arko labada hogaamiye. Wararku waxay intaa raacinayaan in madaxweynuhu weli uu ka labalabeynayo halka uu kala kulmi karo mas'uuliyiintan. Sida muuqata, waxaa aad u adag in madaxweynuhu u socdaalo magaalada Garowe ama magaalada Kismaayo oo ah labada xarun ee ku kala shaqeeyaan hogaamiyaashan. Sidoo kale, waxaa iyaduna aad u adag in hogaamiyaashan Muqdisho lagu casuumo oo halkaasi ay tagaan. Xogaha qaar waxay daaha ka qaadayaan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markani ka fiirsanayo hogaamiyaasha maamulada kale inuu ka dalbado in casuumaadda loo fidiyo saddexdooda, isla markaana halkaa ay isku arkaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fiirsanaya in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay qofka isagu casuumaadda u fidin kara saddexda madaxweyne, iskuna arki karaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa adag in dhammaan madaxda maamulada oo ay ku jiraan labadaasi mucaaradka ah uu isu keeno Xasan Sheekh, sabab la xiriirta in shirka madasha golaha wadatashiga qaran uu u qaab ekaanayo, kaas oo gebi ahaanba ay ka biidiidan yihiin mas'uuliyiintan ka qaybgalkiisa. Dowladda Imaaraadka waxaa lasoo warinayaa madaxweynuhu inuu ka helo ballanqaad ku aadan in hogaamiyaasha ay la soo durjinayaan marka la eego fikirka iyo aragtiyaha ay ka qabaan doonista Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu sido ballanqaadyo kala duwan oo ay ku jiraan xasaanadaha dalka ugu sarreeya qaarkood oo hogaamiyaasha gacanta loo gelinayo iyo aragti ahaan oo la isku soo dhowaanayo. Waxaana wararku ay intaa ku xoojinayaan in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay mas'uuliyiintan in la qanciyo ka hor intaan la geyn shuruucda doorashooyinka la xiriira golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo ayaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah looga doodayo, isla markaana dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya gudaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwa dhanka Villa Soomaaliya u janjeersanaya. Waxaa bannaanka u soo baxaya macluumaad daaha ka rogaya nuuca doorasho ee shaarka uu u talanayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu isku caleemo saaro xilli doorashada soo aadan, iyadoo lagu wado in maalmaha soo aadan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo shuruuc lagu gogol xaarayo dib u soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinka heer qaran oo sharcigiisa lagu wado baarlamaanka in la horgeeyo, wararka soo baxaya waxay daaha ka qaadayaan in dhammaan awooddiisa ay Villa Soomaaliya la wareegayso. 18 xubnood oo guddigan uu ka kooban yahay dhammaantoodba Xasan Sheekh ayaa isku wada inuu soo magacaabo, ku darso oo waxay ka shaqayn doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanada degmooyinka Soomaaliya, kuwa madaxda maamulada gobollada ka jira Soomaaliya iyo tan heer federaal intaba. Taasi waxay dhammaan awoodda isugu geynaysaa hal ruux oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Ee haatan xafiiska jooga. Laba sharci oo kale ayaa lagu wadaa baarlamaanka in loo gudbiyo maalmaha soo aadan, waxayna kala yihiin sharciga doorashooyinka iyo midka axsaabta badan. Kani waxa uu mudan yahay in si gaar ah loo xuso. Waa sharci oggolaanaya in laba xisbi oo qura ay ku tartamayaan doorashada heer federaal, isla markaana ay kasoo dhex baxayaan ururada iyaga ku loolami doona doorashooyinka golayaasha deegaanada degmooyinka gobollada waddanka. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira doorashada markaan ay qabanqaabinaysa Villa Soomaaliya, shuruucda baarlamaanka ku wajahan maalmaha soo aadan iyo qaabka ay Villa Soomaaliya ugu diyaar garoobayso doorashada uu Xasan Sheikh u shaartolanayo. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogginan RNN Somali TV, muuqaalka nashar garow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, waxaa soo baxaya macluumaad muujinaya nuuca doorasho ee Villa Soomaaliya u diyaargaroobayso iyo shuruucda lagu wado maalmaha soo aadan in baarlamaanka loo gudbiyo. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa shaqeyn doona inta laga gaarayo 16-ka bisha Diseembar sanadkan 2024, taas oo ka dhigan in hal bil oo dheeraad ah ay ku darsadeen kalfadhigan. Waxay meel marin doonaan saddex sharci oo waaweyn oo kala ah sharciga doorashooyinka, midka axsaabta iyo sharciga lagu soo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ka shaqeynaya. Arrinta xusida mudan waxay tahay in guddiga doorashooyinka ee haatan laga shaqeynaya sharcigiisa Villa Soomaaliya u diyaarisay hannaan madaxweynuhu isku koobaya keligiis. 18 xubnood oo guddi ah oo madaxweynuhu uu soo magacaabi doono ayaa ka shaqeynaya saddexda heer doorasho ee dalka, laga bilaabo doorashooyinka golayaasha deegaanada degmooyinka dalka ka jira, lagu xejiyo midda madaxda maamulada lagu dooranayo, ilaa tan heer federaal. Guddigaas ayaa lagu wadaa inay ka shaqeeyaan. Hadda ogow, waa 18 xubnood oo xitaa madaxweyne Xasan Sheikh uusan u ogolaan doonin xubnaha qaar inay soo magacaabaan madaxda maamulada, sida uu qorshuhu yahay haddii xildhibaanadu ay ku meel mariyaan soo jeedinta Villa Soomaaliya. Qodobkaas waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee xiisaha gaarka u yeelaya qaabka uu u shaartolanayo madaxweynaha Soomaaliya ee doonaya xafiiska inuu sii joogo muddo dheer. Dhan kale, marka laga eego nuuca doorasho iyo shuruucda la meel marinayo, waxaa ka mid ah sharciga axsaabta. Laba xisbi oo qura ayuu doonayaa Xasan Sheikh in lagu soo koobo talada dalka. Kuwaas waxaa lagu saleyn doonaa inay kasoo dhex baxayaan ururada ku tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanada, isla markaana kusoo kala haraya doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheikh tan waxa uu kaga daysanayaa wadamo kala duwan, waxa uuna awood gaara siinayaa xisbigiisa, iyada oo ujeedku uu yahay in si fudud ay ku kala baxaan labada xisbi ee ku loolamaya hoggaanka dalka, taas oo ka dhigan in madaxweynuhu uu doonayo si sahlan mar kale inuu isku caleemo saaro.